Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda uubsanay. Inaan soo laalaabto waxaa igu kalifaya waxay tahay marin habaabinta bulshada lagu hayo. Warbaahintii waxay noqotay wixii ummadda dilaysay. Warbaahintii waxaa laga dhigay inay ummaddii disho. Haddaayana waxaa idinku idhi inaan wax ku mashquulo, waxaan ka doorbiday inaan calaashaan fiiriyo waxa saxda ah oo aan ummaddii u qaban karo, oo aan ummaddii carqabadaha imaanaya aan ummaddii uga celino. Markii warbaahintii ay dhiiggii ummadda rabto, ay rabto inay dhibaato dhacdo, ay rabto, ay buunbuuminayso, dhibaatadeeday leedahay. Maxaa sharciya? Maxaa la qaban karaa? Maxaa saxsan? Maxaa qaadan karaa? Waxyaabaha maanta in laga fakero ay tahay weeye. Axmedoobaa soo hadlay, Gailan Median dhegaysta. Run ahaantii yarkaa inuu caqligiisa saxo waa marka aan ku leeyahay shaksiyadda daayana waa ir warbaahinta dhaqaale inay ku qaataan inay dafiraan xaqiiqda maanta dalka taalla maaha, inay dafiraan maaha, oo dhibaatada intaa la eg inay buunbuumiyaan. Oo ma Etoobiya iyo Kenya arrinta waxa involve kaga dhigay waa carqabadda taagan, waa dagaalka taagan, waa inay Axmed Madoobe kooxdiisii weli Beled Xaawo taagan tahay, waa inuu Axmed Madoobe dagaal qaadi karo. Waa carqabadaas oo maadaama ay Jubbaland sensitive tahay, ay dhibaatadiina gaarayso waddamada dariska, inay involve ku noqdaan oo ila wixii ka dhaca gobolkan Gada ka dhaca ama Jubbaland ka dhaca, dhibaatadeeda waxay gaaraysaa waddamada dariska. Argagixisadii baa ka faa'iidaysanaysa. 100 goor baan sheegnay Axmed Madoobe inuu marka dhaho, Axmed Madoobena inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkan wax ka keeno dagaal baan oogaya, oo isagii uu soo dowladdii federaalkana waxbay samaynaysaa, intaba xaq uma leh. Warbaahinta markuu saa u tabiyana dhibaatadeeday leedahay. Asagaa dagaalka abuuraya. Qofka warbaahinta ah oo dabka ku wata, afka ku wata, oo ummaddii inuu holciyo rabaa waa warbaahintii. Dowladdii xaq uma leh inay maamul dhisto. Dowladda xaq uma leh. Axmed Madoobe xaq uma leh inuu dhaho haddii wax la aqoonsado dagaal baan gelayaa. Haddii aniga lay aqoonsado, Axmed Madoobe dagaal ma geli karo. Laakiin Axmed Madoobe sharci darro hadday dowladdii samayso, asagiina sharci darruu samaynayaa. Intaa ummadda u gudbiya. Ummadda waxaad u gudbisaan waxa sharciga ah, waxa xaqa ah, waxa saxda ah, waxa ay qasabka tahay oo dowladnimada ay tahay. Ummadda u gudbiya. Ummadda aad u gudbinaysaan in dagaal uu dhaco, ummadda aad u gudbinaysaan Axmed Madoobe inuu meeshii leeyahay oo gurigiisii ay tahay oo uu leeyahay, Axmed Madoobe inuu dhaho dagaal baan ridayaa, maxaa keenaya? Axmed Madoobe inuu dagaalka u bisbisoodo waa sharci darrada dowladda ay samaynayso. Dowladdii waxaysan xaq u lahayn inay gacanta la gasho oo ayada danaheedii maxay tahay? Axmedow, danteennii baad noo fulin weyday, doorashadii qaabkii baad noogu fulin weyday aan u rabnay, wixii aan u rabnay baad nooga fulin weyday. Marka sidaa la alligeed gadaan waxaan geysanaynaa waxaan annaga rabna. Xaq uma le dowladda. Suuban haddaan qaadano, Suuban shalay dastuurka diiday, waxa ay rabtona waa naqaanaa. Marka waxa aniga aan rabo maahane, waa waxa ummadda rabto. Shacabka Jubbaland waxay rabtabaa aniga rabaa. Sidaa la alligeed shacabka Jubbaland dastuurka lagalama hadlin. Gobolkan Gedo iyadoo laga baaday kuraasteedii, laga baaday oonan dib heshiisiin laga samaynin, ayaa dastuurkii waa la bedelayaa inta la yidhaahday la qaatay. Dastuurkii kumeelgaarka 2012 kii la qoray oo kumeelgaarka ahaa, annaga weli wuxuu noogu shaqaynayaa waxay tahay dowladda nagalama, maxaa la dhahaa, hal guddi doorasho inuu dalkii oo dhan xukumo, ama aan diidna ama aan yeelna, shacabkee u taallaa. Shacabkiina ma yeelin. Marka dhibaatada dalkan ka jirta ma ahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa sharci darro dan khaas ah. Axmed Madoobe marka wuxuu wixiisa dagaalkiisa wuxuu macno u samaynayaa waxay tahay dowladdii baa wax xoogaysa. Maadaama ay wax xoogaysana, anigii waa dagaalamayaa. Kan muxuu soo gudbinayaa? Marka intuu dhihi lahaa ummadda u sheegi lahaa xalka saxda ah oo uu dhihi lahaa dowladda sharci uma haysato, ila qofka wariyaha dowladda wax aysan sharci u haysanin bay samaynaysaa.
Dowladda maadaama ay, maxaa la dhahaa, madaxweyne Suuban halkaa ay joogto, ma inay qaadataa, maxaa la dhahaa, xaqa ah? Ilaa Suuban Mahadir waa joogtee. Ma rabaan. Waxay rabaan inay been iyo brobagando iyo waxaan jirin iyo ummaddii la khaldo. Ummaddiina ayadoo la khalday, dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay diidan tahay amni darrada ka imaanaysa waxa la samaynaya. Xaq bayna u leedahay, maxaa yeelay ayagay gaarayaan dhibaatada. Maaha inay annaga faragelin nagu hayso. Waxaa gaaraysa dhibkii baa gaaraya, argagixisadii baa meesha ku jirta. Xaqoodii ay waxa u lahaayeen, war wax sharciya oo idiin fudud oo idiin wanaagsan oo dadkiina udana samaysta, annagana dhib ha noo keenina. Xaq bay u leeyihiin Etoobiya iyo Kenya. Aniga dad badan baa waxaan ku idhi, war aniga maantayta Doolow baan joogaa. Dowladda Etoobiya inay qaangaar tahay waxyaabaha aan ku ammaanaya idiin sheegaya. Aniga waxaan joogaa Doolow baan joogaa. Doolow waa ku salaamay Falastiin abaay macaanto. Doolow baan joogaa. Maadaama aan Doolow joogo, dowladda Etoobiya waxay ka ilaalisay Doolow wax alla wixii carqabad keeni kara oo aan annaga dhibaato noo geysan kara. Isla markaana marxaladii ah ma aha inay Suuban la jirto, ma aha inay Axmed Madoobe ka soo horjeedo, ma aha inay dowladda federaalka ka soo horjeedo. War heshiiya oo wax sax ah oo dadkiini u dan ah keenaa la yidhi. Lafay maanta dhan hadduu ku hayo Axmed Madooba inta joogiyo uu ku hayo Maxamuud Sayid, maxaan marka leeyahay? Etoobiya bolisiga ay nagula shaqaynayso waa bolisigii ahayd nabad ilaalinta, sharcigii nabad ilaalinta oo ay nagula joogtay, oo ahayd haddii lacalla dadkan ay isqabsadaan, kuwa joogaa xaq leh, kuwa degan baa xaq leh, kuwa lugahood dhime. Anigaa marka xuquuqdii yeeshay, anaa meeshii jooga, xuquuqdii anaa yeeshay, cid kale ima korkeenin. Waxay nagula shaqaysay sharcigii runta ahaa oo dowladnimada ahaa oo internationalka u yaalay ayay nagula shaqaysay. Waana waxa aan ugu mahad celinayo inay wadamadii dariska ahaa ay dhahaan waxa Axmed Madoobe calashaan meeshaas waxa uu keenayo ama dagaalka uu samaynayo. Wuxuu Axmed Madoobihii sheeganayaa waxay tahay anigoo ah calashaan dowladda waxa ay meesha keenayso oo ay ku keenayso xoogga dhibaatay beri dhalin karaan. Xaq bay u leeyihiin dowladihii dariska inay shakiyaan, ile waxaan aad xoogaysaan oo aad rabtaan inaad xoogtaan oon sharciyadda ahayn ood meesha keensanaysaan, maadaama dalkii uu dhibaataysan yahay, argagixiso joogto, waxa noo imaan kara maxay tahay? Marka wariyihii la rabay inuu warkii inta soo baaro xog saxa ummaddii u gudbiyo, wuxuu babinayaa dabkii. Marka dabkii wuxuu u babinayaa, dhibaatadana yay ku dhacaysaa? Annagay nagu dhacaysaa dhulka joogna. Aniga shacabka 50 goor baan sheegay, shacabkan waa dhiban yihiin. Shacabkan waxaa dhibay dowladdii federaalka oo cunaqabataysay, Axmed Madoobe oo dhibaatadaa ku wada, iyo argagixisadii oo meelahan u joogta oo qofkii siyaasadda ka qayb noqda la dhibaataynayo, oo qofkii uusan xor u ahayn inuu mustaqbalkiisi iyo aayihiisii ka tashado oo siyaasaddii uu suu doono uga hadli karo. Ile dadkii dhulkii diyaaradii baa dadkii laga xiray, dhulkii bay dadkii marayaan. Dhulkii markay marayaan waa inay aamusnaadaan oo siyaasaddii bannaanka ka joogaan. Shacabkii reer Jubbaland badi siyaasadda bannaanka waxaa ka dad badan baa waxay leeyihin dadkaan maxaa, dadkaan ma khaldanee, ma hadli karaan, hadday hadlaan xoolahoodii baa meel walba yaalla. Waxay ku qasban yihiin waxaan iswada eryanaya bannaanka inay ka istaagaan. Waana waxa annaga aan ugu mahad celinayna shacabkan masaakiinta ah oo la dhibaateeyey oo la qalday oo nafta laga qabtay oo la rafaadiyey. Haddaba waxaan rabaa, waan ku celcelinayaa, war aniga shalay markaan soo baxayay macna la'aan uma soo bixin. Shalay markaan soo baxayay wixii aan ku soo baxayay baahi jirtay ahayd. Baahida jirto oo aan ku soo baxay waxay ahayd dadkan inay wax aysan ayaga samaysanin oo aysan lagala tashanin in xoog loogu dhisay. Wixii in loo baahan yahay in dib heshiisiin laga qabto. IGAD ballantaasay qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ballantii kama ay soo bixin. Farmaajo wuxuu ballan qaaday 2022gii markuu 2020gii markuu Axmed Madoobe siinayay 2019 ilaa 2021, labadaas sano oo kumeelgaarka markuu siinayay, waxaa la ballan qaaday dib heshiisiin. Ma dhicin. Axmed iskama leh Kismaayo, guri uu leeyahay ma aha. Axmed Madoobe waxa saxaya oo waxa uu ka hadlaya saxaya waa khaladka dowladda federaalka Soomaaliya. As long as dowladda ay khalad samaynayso, Axmed Madoobe inuu dagaal oogo Way saxsanaan, maxaa yeelay sharci darro sharci darro kale ku soconaysaa, dembi dembe kale ku soconaya. War waxaan meesha u jooga waa inaanan dadkayga la laynin. War waxaan meesha u jooga waa inay shacabka Jubbaland mustaqbil helaan. War waxa aan u dhintay oo u rafaaday oo aan u silcay oo aan halkaa u taaganahay waa inaanan shacabkan aanan mustaqbilkooda iyo aayahooda calaashaan aysan noqonin wax lagu danaysto oo dan shaqsi lagu danaysto ay noqotin. Axmed Madoobe dagaal ma oogi karo hadduu dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi isoo siiso. Dhibaatada keliya oo hadda jirta oo hadda ka hadalka laga hadlaya ayaan cabsi ka qabnaa inay wax dhacdo. Hadal hadalka la samaynayo iska badaa markii wax in la sameeyo loo soo istaago. Ka hadalka hadda ay warbaahinta hadalkii wadwado baan waxaan ka baqnaa in ay calaashaan wax la dhacaan, maxaa yeelay dowladdii federaalka oo la iska ilaalinayo Axmed Madoobe waa la raacayaa, oo dad badan baa Axmed Madoobe raacaya. Dowladdii aysan idin xoogin oo aysan idin dhibaatayn, waxay soo wada lama yaqaano. Waa run, wadamadii dariskaa ka baqaya waxa meesha ka soo socdaya, carqabadeeda ka baqaya. Xaq bay u leeyihiin inay ka baqaan. Maaha inay Axmed Madoobe la jiraan, maaha inay Xasan Sheekh la jiraan, maaha inay aniga ila jiraan. Qofka danahooda markuu dadka ilaa waddanka xuduud baan ku naalnaa, sensitive baan nahay. Sensitivityga haddaadan dowladdii federaalka oo ahayd inay mas-uuliyaddeedii qaado, hadday mas-uuliyaddii qaadi weyday, maalin Ilaahay keenana miiriyaha wax khaldan lasoo marsiinaayo, ma ka bixi karno, ma ka bixi karno, mana qaadan karno. Wallahi markasta waxaan isdhahaa ha ku hadli noocan. Ma ka bixi karno, mana qaadan karno. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa, sharciyad uma haysato ay maamul ku dhisto. Sharciyad waxay u haysataa hadday maanta ay dhammaatay, waxaan soo qaadanaynaa tiimka, waxaan soo qaadanaynaa fiiriya munaafiqnimada la samaynayo. Baarlamaankii waxaan soo qaadanaynaa, muxuu yidhi baarlamaankii oo Jubbaland oo Axmed Madoobe in la soo qaato. Baarlamaankaas Farmaajo 2 sano waa kan la diiday. Saddex ii keen Xamse hadduu rabo dembi inuu isgeliyay, saddex ii keen, waa kan la diiday oo shacabka ay ka kaceen oo la yidhaahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baarlamaankaas ma rabna la yidhi. Dowladdii Farmaajo laba baarlamaanka iyo Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada saddexdaba waa diiday. Ila annaga dowlad nidaam dowladeed waxbaa la tix raacaa. Aniga ma waxaa ii samaynaya inaa adiga soo alifto waxaa rabtid, inaa adiga waxaa rabtid soo alifto. Haddaa ii samayso inuu Axmed Madoobe soo alifto inuu dagaalamo, way imaan. Laakiin markaad tix raacdo sharci iyo nidaam, markaad tix raacdo oo aad u tix raacdo, waxaan ma saxsan tahay, waxaan ma saxsana miya, waxaan ma sharcibaa, waxaan sharci ma aha miya, markaad ka hadasho waxaa imaanaysa inuusan qofkaasi dembi geli karin. War markhaati ka ahaada. War haddii la i aqoonsado Axmed Madoobe dagaal ma soo qaadi karo. War haddii la i aqoonsado Axmed Madoobe, maxaa la dhahaa, dhibaato ma soo qaadi karo. War haddii la i aqoonsado sida shalay maxaa la ilahaa, baarlamaan ma haysato, golo wasiira ma haysato. Markaan caddeeyey inay sharci tahay anoon baarlamaan haysanin, golo wasiire haysanin, keligay oo taagan inaan sharci ahay weli markaan caddeeyey, waa la qabsaday. Wax kalaa sheekada soo gelin. Dhiigga dadka maalin walba la daadinaayo, war waktiga la luminaayo, war dhibaatada dadkan loo geystay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War miyaynan bini aadan ahayn? Anigu wallaahi waa yaaban. War miyaynan bini aadan ahayn? War miyaynan garanaynin dhibaatada aad maalin Ilaahay keena babinaysaan waxa ka imaan kara? Miyaynan garanaynin? Miyaynan garanaynin? Markaasaa la rabaa in firi ma inaa aniga dowladda Kenya qaabkay Axmed Madoobe ula dhaqmaysa aan ka dowladda Kenya waa run cabsida ay qabta, I can understand inaysan Axmed Madoobe aysan calaashaan haddaa uu meesha ka baxana ay qaab saxa nagula shaqayso. Charterkeena annagoo ku qoran tahay, charterka aan soo qornay, axdiga kumeelgaarka ah oo Jubbaland aan u qornay kacdoonka markaan ku soo baxnay, waxay ahayd qaabka Kenya ay u joogto dib u eegid in lagu soo biyo. Maxay tahay in dib u eegid loogu soo biyo? Inay qaabka ay Axmed Madoobe u aamintay oo ay isleedahay argagixisada yaysan kuu soo gelin lagala shaqeeyo oo kalsooni la geliyo, oo kalsooni loo geliyo inaysan waxaas dhici doonin. Oo dowladda, aniga dowladdii Etoobiya maanta waa arkay policygeedii baa arkay, waxay ku shaqaynaysaan arkay, inay internationally sidii ay tahay policygeeda ay ugu shaqaynaysa ayaan arkay. War dabkaan aad babinaysaan oo aad babinaysaan joojiya. Wariyaashaan dabka ku wata afka ku wata joojiya. Wasiiradan la leeyahay waxbay wadaan iyo kan bay wadaan, xaq uma lihidiin, xaq uma lihidiin.
Xaq waxaad ugu leedihiin waxay tahay, war anigaa taagan, Axmed Madoobe ka soo qaatay, sharciyad uga soo qaatay, shalay lay soo baaday oo la igu baaday in maxaa la dhahaa, la idhaho maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe wax walba qaadanaya meeshaa fadhi. Axmed Madoobihii aad raacday, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo wax walba aad siisay baad ku soo khasaartay. Maxaa yeelay Ilaahay weynaa waaxidka waa qafuuru raxiim. Sidaa la adligeed waa idin baryaynaa dadka caqliga u saaxiibka ah arrintan inay soo faragashtaan. Soomaaliya haddaanan maxaa sharci ah maxaanan sharci ahayn haddaan la isdhihin, dowladnimadeena dhan baa dib loo celinayaa. Wax alla wixii soo dhacay oo lasoo qabtay oo intaasoo sano haddaayaan ka sheekay, waxaan idhaahday war hubkii baa nalaga, maxaa la dhahaa, nalaga cunaqabatayntiisii nalaga qaaday. Waxaan dhacaya waxay muujinaysaa inaanan qaangaar ahayn, dib baa naloogu celin karaa. Eegaya, ile xuduudihii baa laga baxayaa, dagaalkii baa xuduudihii la geynayaa, argagixisadii baa ka faa'iidaysan karta. Carqabad baan waxaan ku nahay waddamadii dariska. Inay sahlan tahay ha u qaadanina, dib baana loogu celin karaa cunaqabatayntii. Markaan lahayn annaga ina waxaana laga, dad baa waxay lahayn markaan lahayn ina laga saara maaha, dad baa waxay lahayn oo war ina laga saara maaha intaan qaangaar ka noqonayno. Okay, dayntiina laga cafiyey. Dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa dhacaya iyo waxa loo jeedo iyo dhaqaalaha uu dowladdii ay gadanayso, maxaa la dhahaa, dhulkii dowladda gadanayso iyo waxaasoo dhan ay samaynayso, dayn inaan qaadano ina laga ilaaliyo waxaana loogu dibaa loogu celin karaa. Hadda xuquuqul insaankii baa la yidhi ha lagu baroobeeyo. In xuquuqul insaankii lagu xadgudbayo oo dadkii dhulalkii guryihii laga saaranayo, bannaanka la dhigayo oo bannaanka alaabtoodii loo dhigayo, in dowladnimadii oo aanan shaqo lagu lahayn shanta lala gelayo, war waxay dib noogu celinaysaa waxaasoo dhan oo ah process lasoo maray oo loo soo maray inaan dowlad wanaag muujino, oo na laga arka inaan dowladnimo u shaqaynayno, oo na laga arka anna sharci darraan samaynaa, adna sharci darro samee, keeni raayaa reerka u haraaya. Waxa dhimanayana shacab masaakiina inay yihiin ma socon karto. Halkaanaan kaga digayaa qof walba, warwariyaha afkaaga naga hayso ama waxa saxa ka hadal. Haddaadan waxa saxa ka warqabina iska aamus. Waa wariyaha qabsanayoo dabka afka ku wata. Waxa Axmed Madoobe ka keenaya hadalladaas ka keenaya sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladoodu og yahay. Hadalkaas uu ka keenayana wuxuu leeyahay ayagaba sharci darray ku dhaqmayaan. Dowladda inaysan xaq u lahayn, dastuurka soo akhrista, dowladda inaysan xaq u lahayn, sharciyadna u haysanin inay maamul dhisto, qof walba oo garasho leh oo aqoon dowladeed leh ayaa og. Xasan Cali Khayre wuxuu dhex fadhiyey Dhuusamareeb intaasoo, maxaa la dhahaa, sanad ku dhowaad inuu qanciyo kooxihii. Maaha inay dowladda dhistay, in la qanciyo, in Xaaf la qanciyo, in maxaa la dhahaa Alsunna Waljamaaca la qanciyo, markaasay ka dhalatay. Laakiin xoog inta la qabsaday looma dhalinin. Dowladda federaalka annaga wax ay noo samayn karta ma jirto. Waan tashanay. Hadday caqliga Xasan Sheekh, aniga wixii aan kacdoonka aan ku soo baxnay oon ku tashanay waa la diidi karaa, oo waxaan u samaynay dadkii dib heshiisiin inta la isugu imaado. Eega markhaati ka ahaadaya, aniga ma odhanin waxa aniga aan rabo ama aan annaga qornay baa lagu qasbanaanayaa, ma odhanin. Aniga waxaa yidhi dib heshiisiin inta la isugu imaado, haddii wixii Axmed Madoobe uu sameeyey loo noqonayo, dadka waa inay xor u noqdaan, dadku waa inay xor u noqdaan, dadku waa inay aayahooda. Annaga dowladdii annagoo ah Jubbaland ah waan waxaan leenahay facilitation, inaan u facilitate garayna inta dadkii isku keenno waxa ay xaqa u leeyihiin. Aniga Suuban Mahadirina inta dhex galo sida Axmed Madoobe oo kale, anaa 10 bixinaya, anaa wax bixinaya ma oranayo. Laakiin aniga maxaan samaynayaa? Dadkii inay xuquuq leeyihiin, xaq leeyihiin, oo sida ay rabaan odayaashii dhaqanka la isku keeno, haweenkii la keeno, dhallinyaradii la keeno, culimadii la keeno, waxgaradkii la keeno, dadka intay fadhiistaan inay ayahooda ka tashadaan. Laakiin maxaa la faa'iiday? Xukuumaddii baan dhisi karaa, shaqadii baa sii socon karta, xukuumaddii baan dhisi karnaa, maamulkii gobolkaan dhisi karnaa. Axmed Madoobe waxaan ugu tegaynaa heshiis, annagaana ka keensanayna labadeenna degmo, annaga baa ka keensanayna. Dagaal hadduu Axmed Madoobe nagu soo qaadana, dowladda ha aragta, laakiin dowladda lugaha noo furto, dowladda lugaha intay noo furto annaga ha nala shaqayso. Laakiin dan baan leeyahay aniga oo dowladdii baa dan leh. Wariyaal baan waxaan usoo dhiibaynaa qaarna Axmed Madoobe u danaynaya. Waxa laaynaya oo la dilaayo oo la dhibaatoonayana waa shacabka masaakiinta iyo annagii oo dhulkii joogna. Cidaan ka yeelayna ma jirto.
Dadkiina wadamadii dariskaa lagu diraayo, waxaa loo tusayaa inay wadamadii dariska qaldan yihiin. Waa ayaan darro xoogan wallahi. War wadamada dariska ah dhibkaagii baa gaaray, ciidankaagaa gelaya, kuwii kalaa gelaya. Axmed Madoobaa wuxuu odhanayaa waxa ay samaynayaan dhibaato weeye. Waad xaqiijinaysaa inay dhibaato tahay, sababtaa safo sharci darraad rabtaa inaad ku xoogtid. Haddaadan dariskaaga waxa ka imaan kara aadan ka feejignaanin, maxaa tahay marka? Isha xaq bay u leeyihiin inay ka feejignaadaan, xaq bay u leeyihiin inay ka feejignaadaan waxa imaan kara, sababtoo ah xaqa halkaas anigoo jooga oo Doolow jooga ee Etoobiya iiga ilaalisay, Axmed Madoobe iiga ilaalisay, dowladdii federaalka ay tiraahday war waxa aa wadaan iyo waxa aad samayseen carqabad kastaa imaan kartay, xal horta keena. Ilaa anaa codsaday xalka, miyaan inaan ugu mahad celiye ahayn? Wallahi ina waa I'm in shock. War eedhe, waa idin salaamay 100%. Waxa aan rabo oo saxda ah waa waxa sharciga qabo. Waxa sharciga qabo qofkaan nugula dhaqmaynin. Teeda kale, wixii aniga aan qoro iyo wixii aniga aan ku hadlo iyo wixii aniga aan sameeyo aad isticmaalaysaan oo danihiina khaaska u isticmaalaysaan iga joojiyo. Waan daalay, wallaahi waan daalay. Waxa sharciga markaa idiin sheego waa la qabsan. Shalay meel walba waxaad iga lahaydeen ma taagnaan karta adoo madaxweyne, baarlamaan ma lihid, wasiirre ma lihid, kan ma lihid. Kadib inay sharci tahay markaa idin tusan, annagii baan ku dhaqmayna oo waa jiri jirtay oo Sheekh Shariif baa mid kale inta soo qaada baarlamaankii baan soo qaadayna. Baarlamaankan waa la diiday, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa waa la diiday, inaysan sharci ahayn baa la sheegay. Waa inay miiska wada hadalka imaadaan oo la imaato oo la tashado ummadda. Wax cusub baanba ummaddii u keenayba. War hadday xaq tahay, miiska inta Axmed Madoobe miiska inta imaado wuxuu odhanaya waxaygaa xaq ah, waxaan annaga soo samaynay, sharci baan kusoo samaynay, nidaam baan kusoo samaynay, waqti baan kusoo samaynay, yaanan maxaa la dhahaa laga dhaqaaqina waxayga baan aniga Axmed Madoobe u ogolahay miiska inta soo fadhiisto. Aniga suubanana aanan ka qayb noqonaynin dadkaas tashanaya. Wixii ay ku tashadaan iyo wixii ay go'aansadaan iyo wixii ay isla yeelaan baan u sharciyaynaynaa, sida annaga dowladda ay waxa aan ku tashanay inay noogu sharciyaysan tahay. Daata dowladnimo, daata dowladnimo. Waan daalay, run ahaantii waan daalay. Waxaan idiin caddaynayaa, qof ibaadi kara ma jiro. Masiirka ummadda way ii dhiibatay, waan u dhintay. Qof ibaadi kara ama dowladna dhexoona baadi karta ama cid wax kala soo samayn karta ma jirto. Axmed Madoobana waxaan leeyahay, aniga maalinkii la isiiyo bahalka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan hal xabad soo ridaynin. Hal xabad hadduu hal xabad soo rida, anaa iscasilaya. Hal xabad Axmed sharcigaa qofka qabta. Axmed Madoobe haddaa aniga la keena, sharci baa igu keenay, sharci bay dowladdii saxa isiisay. Ma Axmed Etoobiya iyo Kenya igu filan oo aan dho nimankaan iga bixi. Laakiin sharci darro haddaan wado, ma orani kara aniga maxaa la dhahaa qofkan ha layga qabto, ma oran karo, ila dowladdii sharci darray wadahay.